Wuxuu Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ou diray macallin 15 sano lugtiisu ay iska barartay, ay xadka ka baxday, oo xanuun habeen iyo maalin haayay buu dibadda u diray. Wuxuu diray hooyo Soomaaliyeed, wuxuu diray gabar hablaha fanaaniinta ka mid ahayd buu dibadda u diray, dad badan oo masaakiin hoo. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu diray Doctor Xabeeb oo bahda caafimaadka, ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadihii waaweynaay oo dalkan ka howlgalayay ayna u jawaabin. Wuxuu ku booqday gurigii uu ku shaqaynay. Mar labaad buu xafiiskiisii ku qaabilay. Wuxuu ballan qaaday caafimaadkiisa haddii dibadda lagu heli karo inuu dibadda u dirayo, uuna u diray. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale 13-ka bilood 7 qofood ka badan buu wuxuu u diray dalka dibaddiisa. Qaar baa 15 sano xanuun iyo la aadaarayey oo habeen iyo maalin xanuun aan ka tegaynin haayay. Biyaha markay laamiyada degaan, guddoomiyuhu iyo dadka talada kaga hooseeyo wuxuu ku cadaadiyaa biyaha in la qaado oo la baneeyo, waa laga shaqeeyaa. Darjiinkii arbaca rukun uu dhisay, asagaa dhagax dhigay, si qurux badan buu u dhisay, waktiyuu geliyey, maanta waktigaa lagu qaadan kara. Marka waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha in la yidhaahdo mahadsanid. Anigu garan maayo hal maayar oo maanta amba hal guddoomiye oo aqalka dowladda hoose tegey oo qof maskiina albaabkiisa u furay. Maanta waxaan haynaa 8 ruux oo kulligoodba dan yar ah oo aan xataa heli karin xiriirka taleefanka guddoomiyaha, aan heli karin, oo guddoomiyaha inta lagu wargeliyey uu yidhi halay keeno, oo albaabkiisa u furay. Duqu 7da subaxnimo ayuu xafiiskiisa yimaadaa. Marka uu gurigiisa ku laabto, wuxuu xafiiskiisa gurigiisa ku laabtaa 2da habeennimo ama 3da habeennimo. Inta reerkiisa oo wakti la qaato ama uu nasto iyo intuu ummadda u adeegayo waxaa badan intuu ummadda u adeegayo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah ayaa mahad leh. Maanta waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, dalkaynu ugu burburay sida uu dalku noogu burburay ay dowladdii dhexe wixii ka dambeeyey dowlad loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed caqligooda iyo cudadooda iyo garaadkooda ay ku midaysan yihiin ayna dalka ugu dhalan, ee xukuumad walba oo timaado loo nisbeeyo qolo gaar ah laguna tilmaamo naasnuujin, ayaa wax walba waxay u burbureen sida akhlaaqdii iyo dhaqankii bani aadamka lagu yiqiinay. Waxaan rabaa maanta inaan ni baro nin waayeel ah oo mas-uul ah oo mashhuur ah oo shacabka Soomaaliyeed ay luqadda Soomaaliga ku hadlo dal iyo dibad, dunida meel walba ay ku nool yihiin ay isla yaqaanaan. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaan rabaa inaan dul istaago. Dowladda hoose sidaad ogsoon tihiin waxaa tegey dad badan oo magacaabista madaxweyne ku yimiday, in badanna shaqeeyey. Qofkii dhintay waa dhimeeyey, laakiin aqalka hoose, aqalka dowladda hoose ee Xamar, maayaradii tegey ninka ugu fiican ugu waxqabadka badan markii la yidhaahdo masaakiintana hala albaabada ha loo furo, wuxuu noqday oo Allahu rabbulcaalamiin uu ka dhigay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Guddoomiyuhu 13 bilood buu joogaa xafiiska, 13 bilood buu xafiiska joogaa, 14 waddo ayuu wax ka qabtay. Habeen iyo maalin wuu shaqeeyaa. Magaalada Muqdisho roobaad fara badan baa ka da'a. Duqu 7da subaxnimo ayuu xafiiskiisa yimaadaa. Marka uu gurigiisa ku laabto, wuxuu xafiiskiisa gurigiisa ku laabtaa 2da habeennimo ama 3da habeennimo.
Inta reerkiisa oo wakti la qaato ama uu nasto iyo intuu ummadda u adeegayo waxaa badan intuu ummadda u adeegayo. Dadkaynu maanta waxay barala yihiin waxa la yidhahdaa mahadsanid. Mahadsanid qofku markuu barto wax badan baa ummadda u hagaagayo. Xaaskaaga markay wanaag kuu samayso, ay dharkaaga ay dhaqdo, ay dharkaaga kuu feerayso, ay cunto fiican kuu diyaariso, ay cabitaan fiican kuu diyaariso, ay martidaada ay soorto, waxay kaa mudan tahay inaad dhahdo mahadsanid. Waxay kaa mudan tahay inaad hadiyad iyo abaalmarin aad siiso. Waxay kaa mudan tahay inaad u samayso laba filaan. Waxay kaa mudan tahay inaad hadalhaynteeda badiso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu nooga tegey oona baray qof bani aadama ha noqdo ruux gaala ama ruux muslima, markuu wax wanaaga qabto ama uu abaal kuu sameeyo inaad dhahdo mahadsanid. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Qofka aan bani aadamka abaalka iyo gacanta iyo saacidaadda ay saacidaan iyo wuxuuna qabsan karin ay u qabtaan, albaabaadan qaraaco karin hadduu qof kuu qaraaco adigoo dhibaataysan oo lagu dulmiyey, ayaa hooshaadii mas-uulkii ay ku habbooneed baa inta qof gacanta kaa qabtay ayuu mas-uulkii kuu geeyey. Qofkii ku dulmaayaa maalin cad lagugu reed dhigay, ammaan baa lagu siiyey, xoolihii uu kaa qabaa lagaaga soo qaaday. Ma hadda yaa iska leh? Waxaa iska leh qofka inta gacanta kaa qabtay mas-uulka kuu geeyey. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale 13-ka bilood 7 qofood ka badan buu wuxuu u diray dalka dibaddiisa. Qaar baa 15 sano xanuun iyo la aadaarayey oo habeen iyo maalin xanuun aan ka tegaynin haayey. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaay masaakiinta in la caawiyo. Allaahumma axyinii miskiinan, ilaahu inooleey oo nolosha aad igu noolaynayso nolol maskiin ka dhig. Wa amitnii idil miskiinan, anigoo maskiina. Waxshurnii fii zumrati almasaakiin, waxaad ila soo saartaa oo aad meel ila keentaa masaakiinta. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu diray Doctor Xabeeb oo bahda caafimaadka, ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadihii waaweynaay oo dalkan ka howlgalayay ayna u jawaabin. Wuxuu ku booqday gurigii uu ku shaqaynay, wuxuu ku mar labaad buu xafiiskiisii ku qaabilay. Wuxuu ballan qaaday caafimaadkiisa haddii dibadda lagu heli karo inuu dibadda u dirayo, wuuna u diray. Wuxuu Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ou diray macallin 15 sano lugtiisu ay iska barartay, ay xadka ka baxday, oo xanuun habeen iyo maalin haayay buu dibadda u diray. Wuxuu diray hooyo Soomaaliyeed, wuxuu diray gabar hablaha fanaaniinta ka mid ahayd buu dibadda u diray. Dad badan oo masaakiin hou diray. Biyaha markay laamiyada degaan, guddoomiyuhu iyo dadka talada kaga hooseeyo wuxuu ku cadaadiyaa biyaha in la qaado oo la baneeyo, waa laga shaqeeyaa. Marka waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha in la yidhaahdo mahadsanid. In badan maayaro iyo dad badan ba xafiiska kaga horeeyey. Anigu garan maayo hal maayar oo maanta amba hal guddoomiye oo aqalka dowladda hoose tegey oo qof maskiina albaabkiisa u furay. Maanta waxaan haynaa 8 ruux oo kulligoodba danyar ah oo aan xataa heli karin xiriirka taleefanka guddoomiyaha aan heli karin, oo guddoomiyaha inta lagu wargeliyey uu yidhi halay keeno, oo albaabkiisa u furay oo dibadda u diray. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha Allahu rabbulcaalamiin uu dadka ku jecel yahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam halkaas waxaa dhaqanka guddoomiyaha markii la sifeeyo, wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu kaga dayday ummadda in si wanaagsan loogu adeego, shaqada ummadda in si fiican loo qabto, masaakiinta in la caawiyo. Maxaa yeelay Allahu rabbulcaalamiin suuratu linsaan aayadda 8aad ilaa aayadda 9aad wuxuu leeyahay markuu ammaanayey: ina alabraar waa jamcu baarin. Abraar waa dadka ugu wanaagsan Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh oo Ilaahay agtiisa wax dhigta. Ilaahay wuxuu yihi marka: wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi. Ilaahay wuxuu yihi: wayudcimuuna, way quudiyaan, addacaama, raashinka ayay siiyaan, calaa xubbihi ay maca xubbihi, ayakoo jecel yay siiyaan. Miskiinan, miskiintay, masaakiintay siiyaan, wa yatiiman, agoontay siiyaan, wa asiira, maxbuuskana way soo furtaan. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale dadkii Siiriyaanka ahaa ee walaalahayn ahaa ee xaaladdu markay adkeyd ama xilligii 2009kii ilaa 2014kii ama 2016kii, xilligii Etoobiya magaalada Muqdisho ay qaraacaysay, dadkii Syria iyo Masar u cararay iyo Yemen ayuu magaalada Muqdisho ku qaabilay. Xataa wuxuu qaabilay xilli loo baahan yahay dadka muslimiinta qalbigooda in farxad la geliyo, maalmihii ciidda ayuu qaabilay. Markaasuu wuxuu yidhi xaq bay u leeyihiin inayna la ciidaan. Marka insha Allahu tacaala guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa laba qodob. Aniga guddoomiyaha waa guddoomiyahaygii, waan la jahrayaa, waa waayeelkaygii, waa taageersanahay nafteyda, waktigeyga, aqoonteyda, codkeyga Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Mataalan ku taageersanahay, ma qarinaye, banaankaa la joogaa. Laakiin waxaan rabnaa guddoomiyaha waxyaabaha lagu eedeynaya inuu ka taxadiro. Waxaan rabnaa laba qodob inaan hawada u marino, inuu qaataanaan rajaynaynaa. Waddooyinka Muqdisho dhisidooda iyo dayactirkooda inuuna naasnuujin ka dhigin, waa kow. Inuuna naasnuujin ka dhigin, dadka u qalmo oo aqoon u leh oo maaragtay waaye aragti u leh oo hooshaas ka soo bixi kara oo waddooyinka lagula xisaabtami kara inuu shaqadaas siiyo. Magaalada Muqdisho waddooyinkeeda in la dayactiro iyo in la dhiso hadday naasnuujin noqoto, guddoomiyuhu wuu fashilmaa. Inuu fashilmana ma rabno. Waxaan ka rabnaa guddoomiyaha Muqdisho nadiif ah, bilicda magaalada Muqdisho. Hadda waxyaabahu dhiso waxaa ka mid ah darjiinkii arbaca rukun uu dhisay, asagaa dhagax dhigay, si qurux badan buu u dhisay, waktiyuu geliyey. Maanta waktigaa lagu qaadan karaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa marka Soomaalidu inay barato, mudana guddoomiye mahadsanid, inay barataan jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.